Waxaan nidhi dadka badan oo la dhibaateeyo waxaa runtii ugu badan ama dhib badan loogu geystaa dumarka, khaasatan gabdhaha inamaha ah ama gabdhaha guurjoogga ama guurdoonka ah. Waxaa dhacda mararka qaarkood dee gabadhu nin walboo shukaansadaa inaysan ku qancin oo qaar aysan rabin. Marka kuwaas waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan xeelado ah inay wadaad u tagaan oo yidhaahdaan gabadhaasi ama qofta caynkaasi waa i diiday, laakiin waxaan u baahanahay in gacantayda la soo geliyo.
Ku jira qof iska daciif ah.
Iska daciifa ku jira, ha, oo dee aan isku kalsoonayn, ha. Marka waxaa laga yaabaa intay wadaad u tagaan inuu yidhaahdo: "War, gabadha magaceeda iyo magaca hooyadeed ma haysaa?" "Ha, waa hayaa magaceedii, magaca hooyadeed." Dadku waa is aqoon karaan hadday rabaan. Marka waxaa dhacaysa iyadoo laga duulayo buruujtan in gabadha burjigeeda la helo, lagu raadinayo magaceedii iyo magaca hooyadeed. Kadibna markii lasoo saaro burjigeedii la yidhaahdo: "Okay, qoftaan miyay ku diidahaa? Gacantaada keen ama ul keen." Ushaasi loogu akriyo waxa la yidhahdo madiido. Dabcan qaab iyo si loo akriyo gooni ah Baa jirta, ha, oo iyagu ay yaqaanaan.
ayaa jirta.
Ushaasu wadaadku aad soo qaadanaysaa, u dhiibaysaa, ushaasuu haysanayaa.
Marka kow Ayada naftarkeeda buruujteeda raadinaa.
muddo. Dabcan wadaadku shaqada ugu horreeya uu qabanayo qofkii magaceeda inuu helo. Markuu magaceeda helo, burjigeeda helo, ul buu soo baad u keenaysaa, adigu aad soo samaysatay, qof kale uusan taabanin, adigu aad soo gadatay ama aad soo goosatay. Ushaasaa wadaadka loo dhiibaya. 3 maalmood ama 7 beri buu haynayaa ushaas oo wax u yaqaana asagu oo talaasiim ah ayuu ku akhrinayaa. Kadib ninkii doonayey gabadha ama loo madiidaynayay gabadhiibuu usha ku taabanaya. Inta badan miyigu dee gabadha marka habeenkii loo soo haasaawo tago waa la toosin jiray.
Si fiican.
Marka si uu fursad kale uma heli karo, marka gabadha dee gacan baa lagu toosin jiray, soo maha? Ushuu marka ku toosinaya, ku taabanaya. Waliba shardi wuxuu uga dhigaa meel jirkeeda oo Oo bannaan waa inay ushaa taabato.
oo bannaan.
Gabadhii marka ninka ku adkeynaysay already ushaas markii lagu taabto habeen ama labo ama saddex habeen, marka dambe waxaa laga yaabaa inay isbedesho.
iska raacaysaa
Marka maxaa sababay? Qofkani waa la sixray wey, waa nooc sixirka ka mid a. Waxaasoo dhan marka hadda la joogo weli waa la isticmaalaa, Farxaanow, oo ushii iyo wixii iyo ilaan baadiyihii waa laga yimid, magaaladii baa la joogaa. Marka ha is oranin waxani way dhammaadeen oo baadiyihii bay ku hareen, weli way jiraan. Iminka waxaa la ii sheegayey wadamadan weliba East Africa waxa laga isticmaalo oo madiidadaasa, oo ninku marka ay gabari ku adkayso ama gabari ay wiil ku adkayso, waxaa la keenayaa creen ama baraafuun wax ah aada moodo ah, kuwaasuu gacmaha marsanaya marka, oo madiidadii lagu akhriyey oo sidii loo sameeyey. Kuwaasuu qofku gacmaha marsanayaa, waa kareem yar ama waa baraafuun aada looga dareemaayo. Ninkii suu usoo socday gabadhii dee waa is yaqaaneen, waa salaamaya. Mar hadduu salaamo waa
Sheekada waa Activated.
waa sheekadu waxay Waa connected, waa la isku connect gareeyey.
Si fiican.
Marka waa la isticmaalayaa, weli waa la isticmaalaa.
Si fiican. Sheekh Maxamed, haddaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in gaalada iyo muslimkaba ay isticmaalaan buruushtan. Muslimka waxaad ii sheegtay inay sameeyaan xuruufaha ay isticmaalaan inay tahay abjadiya. Gaalada marka maxay ayagana isticmaalaan?
Marka la raadinayo horta buruujta 12-ka way ka midaysan yihiin, laakiin ayagu waxay u isticmaalaan bilaha dhinaceeda ay u badan yihiin oo sanadkay ku raadiyaan, oo waxay ka fiiriyaan marka tusaale ahaan burjiga xamliga uu soo baxo, waxaa u dhigma bisha January oo kale ama February ama bil bilaha ka mid a 12-ka ayaa u dhiganta usoo baxaysa 12-ka bilood. Tusaale ahaan 12-ka bilood bay qorayaan. Markay 12-ka bilood qoraan min laga bilaabo January ilaa iyo December, soo biluhu ma ahan. Marka sidaasay u qoraan, waxay raadinayaan marka xuruufta.
Xuruufta magac kale ma u yaqaanin?
Waa xuruuf laatiini ah, si laatiiniya ku raadinaya iyagu. Xuruufta laatiiniga ku raadinayaan oo waxay yidhaahdaan abjadiyadan qaabkan u qoran marka hore laatiinigay ka timid. Ilaa anagu alif ba ta baa noo qoran, laakiin qaabkan in loo qoro oo alifbeticalka sidaan loo qoro oo abjad la yidhaahdo, qaabkan loo qoro, carabtu waxay uga timid dhinaca laatiinkay kasoo gashay. Ilan waayadii hore oo cilmiga waa la kala qaadan jiray. Waxaad arkaysaa culimo badan oo tusaale ahaan islaam ah sida Aljabre iyo ragga la midka ah in xisaabtoodii xagga loo qaatay baad garan kartaa. Marka abjadiyadan hadda noo qoran, abjad, huwas, xutayi, kalama, xuruuftan qaabkan u samaysan waxay ka timid dhinaca laatinka ayay ka timid. Marka xuruuftu waa isla xuruuftan, Oo hadu lambar bay u leedahay, wowgu lambar bay u leedahay. Waa laga yaabaa inay lambarada qaabkay u sameeyaan ay kala duwanaan karto, tiraduna ay badan karto. Dabcan mar aan fiirinayo buwaagta ay gaaladu qortay, way tiradoodu way aaday u badan tahay, laakiin mar walba raqamka mushtariga oo lagu soo saarayo oo wax loo qaybinayo waa 12-ka bilood. Annaguna qoladaana 12-ka burji ayay sameeyaan. Marka 12-kan bilood oo buruujta ah ayay ku sameeyaan oo bilaha ah. Marka way isku dhadhowdahay, macnaha qaabka wax loo dhiso waa laga yaabaa inay wax yar ku kala duwan yihiin, laakiin aad bay isugu dhow yihiin.
Marka ereyada ay isticmaalaan waa erey
Erayadani waa ha tusaale ahaan caqrab oo kale sida Ingiriiska loogu yidhaahdo bay u isticmaalaan. Muxuu ahaa scorpion miyuu ahaa Englishka?
Scorpion ah.
Scorpio ha. Sidaasay u isticmaalaan. Marka leona way isticmaalaan, scorpio way isticmaalaan, kulli waa erayadan kuwan oo laga dhigay English ayay isticmaalayaan.
Oo maxaa la dhahaa biyaha iyo Water ay u isticmaalaan oo
Biyaha iyo ha. Kaas guud ma isticmaalaan, laakiin xarfaha oo kale way isticmaalaan, laakiin way sheegayaan power. Ayagu waxay leeyihiin waa powerka uu leeyahay waa kan biyahoo kale, water power bay leeyihiin, sidaasay u isticmaalayaan.
Lion oo kale.
Lion oo kale bay leeyihiin, ha buu leeyahay, power buu leeyahay. Marka ayagu waxay isticmaalayaan buruujta inay kala power badan yihiin, weaknesskoodana inuu kala badan yahay.
Aad ay u isticmaalaan.
Aad bay u isticmaalaan gaalada. Oo waxaaba jirta markaad daawata janaala jira oo wadamada dhan isticmaalaan, Ingiriiska iyo Finishka xitaa way isticmaalaan, kuwa Finishka ah. Janaalkaa gelaysaa, waad wacaysaa, marka taleefanuu leeyahay waad wacaysaa, burjiga ii fiiri baad leedahay. Gaalada Carabta ana way isticmaalaan, sida Masaarida oo kale, kuwooda Qibdiyiinta ah ama Masaarida gaalada ah aad bay u isticmaalaan. Janaalo aad u tiro badan bay leeyihiin oo waxaan isticmaalaan. Kuwa gaalada caadiga ahoo reer galbeedkana way isticmaalaan. Lamba nasiibkaagaa lagu fiirinayaa bay leeyihiin. Marka qofkaa soo wacaya wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ahay, nasiibkayga hala ii fiiriyo.
Si fiican. Dadka badanaa waxay isweydiiyaan maxay tahay sababta sixirka iyo waxyaabaha noocan aysan u qabanaynin dadka lacagta haysta, sida hadda ninka Facebook iska leh oo kale, ninka hadda baabuurtan Teslada ninka iska leh oo kale. Dadka noocaas oo kale maxaa sixirka loogu adeegsan waaye oo dadka masaakiinta ah oo loogu adeegsanaya? Micnaha arrintaas oo kale maxaa ka leedahay?
Waxaan isleeyahay horta nimanka businesska oo waaweyn
Mise ayagaaba isticmaalaba waxaan?
Waa ku soo wadaa. Qaar sixirka way isticmaalaan, laakiin sida dadka ducafada ah ama masaakiinta ah ay u isticmaalaan uma isticmaalaan. Macnaha sixirka qofka baahan oo faqiirka ah oo iska xanuunsan uu isticmaalayo iyo ninka taajirkahoo weyn oo millionaireska uu isticmaalayo waa kala duwan yihiin. Oo waxaan ka wadaa tusaale ahaan qofka maskiinka ah ama Soomaaliga ama iska Afrikaanka ama iska baahan, haddii caloosha laga qabto ama madaxa laga qabto, 90% wuxuu aaminaya inuu sixran yahay.
Si fiican, si
Markaasuu wuxuu ku meereysanayaa shacwado iyo ifiiri iyo tafaaful iyo waxa la midka ayuu ku meereysanayaa.
Si fiican, si fiican.
Taasaa marka waxay keenaysaa in isticmaalka uu kala duwanaado. Laakiin ninka milyaneerka ah markii wax ku dhacaan ama caloosha laga qabto ama waxyaabo kale ay qabtaan, ninkan kuma meereysanayo. Markiiba dhakhtar buu leeyahay, lacag buu haystaa, wuxuu aadayaa wadada saxda oo caafimaadka ayuu marayaa. Marka laakiin asagu goormuu bahalkan isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa shirkadiisa in suxarada waaweyn oo de qof walba waxbuu mashquul ku yahay. Ninkan wuxuu mashquul ku yahay hantidiisan waaweyn inaan lasoo weerarin. Marka sixirku kan kaloo soo weerarayana wuxuu sixrayaa ama mashquul ku yahay waxa weeye waa hantidiisa iyo waxa la yidhaahdo iyo tharwada iyo maalka uu hayso ayuu weerar ku yahay, ayuu weerar ku yahay. Waad fahantay soo maaha? Marka labadaa kala duwan. Laakiin ninkan haddii madaxa laga qabto, dhakhtar buu aadayaa, dhakhtar buu leeyahay, waa isbaarayaa, baaritaan buu marayaa, caafimaad buu marayaa, wamaa ilaa gayri dalik. Kanna haddii laga qabto, wadaad buu u yeeranaya, wuxuu leeyahay madaxa laga hayaa, halkaana laga hayaa, waa la isixray, fiiri. Marka waxaan aan saxda ahayn oo khuraafaadka ah baa lagu mashquulinaya, marka waqtigana looga dilaya. Marka labada way isticmaalaan, laakiin dee nin walba tabartiisa iyo siduu u isticmaalayo ayuu u isticmaalaa, bay ku kala duwan yihiin.
Macnaha labadaba way isticmaalaan, laakiin ninna markuu xanuunsado wuu iscalaajinayaayo, muxuu marayaa wadadii saxda ah. Ninna muxuu u tagayaa marka sida dadkan guhanada iyo sixiroolayaasha iyo quraan doono isleeyahay, marka buruurtiisaaba la fiirinaaba.
Burutaa la fiirinayaa. Taas waa sax. Macnaha si kale haddaan u dhahno, macnaha qofkani waxa soo weeraraya oo sixirku waa waxa imaanaya.
Si fiican.
Waxa imaanaya qofba meel buu uga dhacayaa. Inta badan dadka ganacsatada ah markay isa sixrayaan ama shayaadiinta isu adeegsanayaan, waxay taarget garaynayaan xoolaha iyo hantida iyo maalka ay haystaan ayaa la taarget garaynayaa. Laakiin dadka kale ama suxarada ah ama aan ka wada fuqarada ah, wax badan haysanin, ayaga istaarget garaynaya. Marka markaan saaxirka u tago ama tafaafulowga u tago, calooshaa layga hayaa, waa la isixray, anaa dhib la ii geystay, taasaan mashquul ku ahay. Laakiin ninkani niman baa waxaan u qaabilsan, sida looyaro uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay niman suxaro ah oo u fadhiya meel oo dad waaweyn ah oo dee magaranaysa suxarada adduunka oo dhan khastay.
Weerarada hataa ku imaada ka celinaya.
Shaqadiisu ay tahay ha. Marka way ku kala duwan yihiin, laakiin sixirku qof walbuu qabanaya, ama faqiir ahaw ama taajir ahaw ama wax ahaw, wuu qabanaya. Laakiin hadba waa meeshii lagaa soo ataago oo lagaa soo oo sixirku uu kaa soo weeraro bay ku kala duwanaan kartaa.
Haddii aan ku weydiiyo, macnaha hadda kaba soo qaad xaruftan abjadiya, wadamanka islaamka oo dhan sixirolayaasha jooga way isticmaalaan?
Ha, waa iyada wax lagu duldhisaa abjadiyada min Soomaaliya intaan arkay iyo kuwa Carabta intaan arkay, labadaba ayadan baa wax lagu duldhisaa, ama kutubta dee intaan akhrinay, Shamsul Macaarifka iyo kutubta lamid.
Carabta ka waran marka, mamnuuc muu ka yahay oo sixirka mise waa caadi waayo, waa la isticmaali karaa?
Waa mamnuuc sixirka. Sixirku sidiisa waa xaaraan, wax kastoo xaaraanana waa mamnuuc.
Macnaha wadanka muslimiinta.
Wadamada muslimiintaan ka hadlaya, xaaraan buu ka yahay.
Gaalada waa caadi waayo.
Xaaraan buu ka Ha, xaaraan buu ka yahay, maadaama uu dee dad islaama nahay, diinteena islaamku xaaraanay ka dhigtay.
Black magic waa la isticmaali.
Wadan kasta oo islaam ah sixirku waa ka xaaraan. Qofkii lagu qabtana dee wadamada way ku kala xiran tahay, dee wadan walba low iyo qaanuun ciqaab gooni uu leeyahay. Marka wadamadan runtii Khaliijka iyo Sacuudiga oo kale iyo ilaa iyo heer dil buu gaarsiisan yahay. Laakiin wadamo waxaa jira, tusaale ahaan Masar oo kale, aad baa waxaan looga isticmaalaa, iyo Maqrib Alcarabi aad baa looga isticmaalaa, iyo macnaha wadamadan Maqrib Alcarabi la isku dhaho, Jazaa'ir iyo Marocco iyo aad baa looga isticmaalaa. Marka Masar oo kale waxaa jira dad gaalo ah oo Qibtiyiin la dhahaa degan, aad bay marka sixirka u isticmaalaan iyo falaga iyo waxaan iyo janaalay leeyihiin oo soo fadhiistaan oo ama YouTube aan dhahno ama TV caadi aan dhahno, ay soo fadhiistaan oo dadku soo wacayaan oo weydiinayaan, leeyahay burjigayga ii fiiri iyo saan weeye, iyo ama iyagaa fadoon waxay leeyihiin burjigaagu bishaan ku jirna waa bishii hebel ahayd, burjigaagu noocaas maalinta haddaa dhalatay waad nasiib badan tahay. Saasuu noqon. Waxaad ogtahay gabar caan ah oo Masaari ah oo faalloota oo waxaan ku shaqaysata oo tidhahda adduunka dhib baa ka dhacaya, dagaalaa dhacaya, xuruub baa dhacaya, waa Masriyad wey, lama xirayo. Macnaha dee dabcan wadan walba qaanuun iyo sharciyad buu leeyahay, laakiin dee
Gabadhaas waxyaabo badan ay sheegto oo soo baxay waa jiraan.
Waxyaabay sheegaysaa, ha, waxyaabay sheegaysaa, laanno nimankani
Madaxweynayaasha Maraykanka qaar ay faaleysay oo
Ha, marka shayaadiin baa inta badan nimankan waxaan faaliya yaa ku xiran. Marka sida aan diinta ka ogaanayna waxa weeye, waxaa marka la xugminayo ama qadarta marka la waxaynayo, Allah subxaana watacaala xaggiisa markay ka timaado, awaamiirtu ay samada ka soo degto, waxaa loo sheegaa malaa'igta. Marka malaa'igta marka loo sheego, qaybkuu ka baxayaa. Mar hadday malaa'igtu ogaato, qayb waxaa la yidhahdo wax Ilaahay keliya ogyahay. Laakiin mar hadday malaa'igtu ogaato, malaa'igtuna ay yihiin khalqi ka mid a makhluuqaadka Ilaahay, wuu ka baxay qaybkii. Marka ilaan Qur-aanka subxana watacaala, Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay laa yaclamuhu lghayb ila Allah, Ilaah unbaa og qaybka. Marka qayb ma noqonayo, wuu ka baxayaa. Marka waxaa sunnada ku sugnaatay ama la sheegay in shayaadiinta ay jiraan kuwo malaa'igta informationka ay isa siinayso ama warbixinta ay isa siinayso wax ka soo xada oo soo dhegadhegeeya, wax soo xada. Walihada axaadiista qaar waxay tilmaamayaan marka ay wax soo xadaan oo soo samada, ilan waxay leeyihiin awood khayr caadi ay leeyihiin shayaadiintu, intay korka iska fuulaan baa waxay u dhowaadaan meesha malaa'igta warbixinta ay isu sheegayso. Marka waxaa lagu soo tuuraa rajmiga ama dayaxa, xidigaha dhaca. Soomaad arag habeenkii Soomaaliya marka la joogo aad baa loo arki jiray, laakiin wadamadan lama arko. Marka iyagaa gantaal lagu soo tuuraya, qaar baa marka meesha ku baaba'aya, qaar baa hadalkii waxaa laga yaabaa boqolkiiba 99.9 inay macnaha wax yar ay soo qaadaan. Intay soo dafaan baa waxaa la sheegay inay ku daraan boqolkii ayagu ay dhammaystiraan.
Markay dhammaystiraan marka dee shayaadiinul insigii la shaqaynayay ayay marka warka u sheegayaan. Marka waxaa laga yaabaa boqolkiiba de 1 point ama wax ka yar ama 0.9 sax ah inay ansaxdo. Marka qofka marka uu sheegayo 100% iska dhaafay 1% inay maalin uu war ka sheegto, dee maalin walba way hadashaa islaantaasi. Marka hal mara markuu ay u gashay baa lee wax badan bay sheegtay.
Si fiican.
Waa wax badan bay adduunka. Hadda ayaan hore waxay tiri dagaalka saddexaad adduunka dhacaya, waa la dhacayaa, dhib baa dhacaya, biyo la'aan baa dhacaysa, mushkilad baa dhacaysa. Waa marka Ilaah baa og adduunka maruu dhacaya dagaalkiisa, Ilaah unbaa yaa garan kara. Marka in la rumeeyo maaha. Shaydaanku sidiisaba waxa weeye, Nabigu sal Allahu alay wasalam waa kii xadiiskii Abu Hureyra ku lahaa "Sadaqaka wahuwa kaduub", waa beenlow, laakiin mararka qaarkood run buu kuu sheegi karaa. Marka way dhacdaa inay u xafaaliyaan. Marka nimankan curaafiinta ah iyo shayaadiintuna way isla shaqeeyaan, way isku xiran yihiin. Marka wadadani waa wadadii loo mareeyey waxaasi shayaadiintu ay faafinayaan wixii lagu gaari lahaa weye. Waa wasiiladii xisaabtan la isku dardarayo iyo buruujtan iyo waxaani ma hadafku, laakiin waa wasiiladii waxa lagu gaari lahaa weye. Si la burjigaagan soo saaraya xaqiiqa ma noqdaan xitaa burjigaaga marka la soo saaro, waxa hadda aynu leenahay khatar baad ku sugantay, waxa laga yaabaa inaysan waxba kugu dhicinba, Allah subxaanahu watacaala uusan kugu qadarinba inay dhib kugu dhacaan. Laakiin haddana macnaheedu waa maxay? In lagu sixro baad u sahlan tahay wey.
Sababtoo waa cilmi.
Waa cilmi sixirkii ka mid ah baad lagu haya ku doonatay oo saxradii baad u tagtay. Macnaha waa adoo qof saaxira u tegay oo isu dhiibay oo yidhi waan xanuunsanahay, idawee.
Marka waxaa ka digaysaa qofka haddii uu jiran yahay ama dhibaato soo wajahdo oo xanuuno ay ku dhacaan in uu isbitaalka aado. Haddii wadaad uu tagayana ahaado wadaad micnaha burjigiisa fiirinaynin, oo noqdo wadaad qur-aan saara oo qur-aanka Ilaahay bas ku ekaado.
Waa sax Farxan, waa sidaa u sheegtay. Waxaa la rabaa qofka uu xanuunsan karaa, bini aadam baa nahay, xanuun baa nagu dhacaya. Xanuunka marka xanuunna waa cudwi oo jirku ku dhaca, madaxa ku xanuuni kara, calooshaa ku xanuuni karta, Ilaahay naguma keena, cudurro xun baa kugu dhici karaa, sakor baa kugu dhici karta, dhiig kar baa jira, waxa kansar baa hadda soo badanaya, dhibaatooyin aad u tiro badan baa jira, burooyin baa jira. Waa de cudurradu waa meel walbay ku dhacaan, xubnahoo dhan bay ku dhici karaan. Xubnaha marka cudurrada ku dhaca haddee waa inaad dhakhtar la xiriirtid oo tirahdid isbaartid, baaritaan samaysid, dhakhtar samaysid, Ilaahayna aad baridid inuu ku caafiyo. Ilaahay baa caafiya, asalka Ilaah baa caafiya, laakiin waxaan waa wasiilo. Dhakhtarku waa wasiilo, kaniinku waa wasiilo, waxa wax caafinaya waa Ilaahay. Xitaa Qur-aanka baa wuxuu yahay wasiilo, laakiin waxa wax caafinaya waa Ilaahay, laakiin waa wasiilo, adkaartu waa wasiilo. Marka haddii dhinacaas aad isaga shakisan tahay, baaritaan baad tegaysaa. Haddii aad isleedahay waa lagu sixiray, waa lagu ilaystay, ma garanaysaa, waa lagu xasday, jin baa ku haya, iyaduna waad u tegaysaa wadaadada aan khayrka ku tuhmayno oo rabbaaniyiinta oon leenahay dadkani waxaan kama suurtoobaan, Ilaahay baa og, baad u tegaysaa. Marka waxay ka bilaabayaan waa inay Qur-aan kugu akhriyaan, kama bilaabayaan inay magacaaga iyo magaca hooyada iyo warqada inta qaataan aysan marka buruutaada. Marka qof kasta oo hawsha dhinacan ka bilaaba waa ka digaynaa. Qofka markuu yimaado oo qof wadaada u tago, Qur-aan baa lagu akrinaya. Qur-aankaasi mudduu socon karaa. Dad waxaa jira runtii Ilaahay khayr ha siiyee, ikhlaaskoodana ha u taam yeelee, ku fiican. Ilan ma ogtahay waxani waa cilmi weeye. Cilmigu marka waa diintu aad bay u weyn tahay. Qof baa tafsiirka ku fiican, qof baa ku fiican axaadiista, qof baa fiqiga ku fiican, qof baa luqadda ku fiican, qof baa laga yaabaa wixii oo dhan isagoo yaqaan, laakiin qaabkan Qur-aanka dadka loo saara iyo aayaadkan iyo inuusan ku fiicnayn ama weligiiba uusan saarin baa laga yaabaa. Marka dad ku fiican baa jira, dad kaloo waxaa jira laga yaaba inaysan ku fiicnayn, laakiin Allah subxaana watacaala aan khayr u rajaynayno oon isleenahay waa dad ehlu taqwo ah oo Ilaahay u dhow, oo hadday kugu tufaan waaba adag tahay. Hadda dad qaar waxaa la ii sheegay aan ogolaynba dadka inay Qur-aan ku akhriyaan oo dhahay anigu waa qof caadi aan ahay, laakiin markay kugu tufaan laga yaabo inaad fiicnaatid. Soomaaliduna way tajrubeeyeen, waxay qofkaas waa qof tufku khayra wey, laakiin adiga ma ogid kanaa tufku khayra iyo kan ma ahan, ma ogid. Wadaad kastoo isleedahay Qur-aan ku yaqaanaa inaad tirahdo nin Qur-aan igu akhri, haddii Qur-aan khaasa uu jiro kan jinka iyo isha iyo sixirkana aad wadaadada khaaska u yaqaano aad u tagtid, way runtii way fiican tahay. Mid kalena waa ka digayaa, kuwa laftirkooda waxaa jira qaar badan oo si u furtay business, kuwaani tafaafulka iyo curaafka isticmaalaya oo xuruufta isticmaalaya, adduunye iyo maal bay ka raadinayaan. Laakiin waxaa jira dhanka kale kuwa dhaha waxaan ku akhrinaynaa aruqya sharciya Oo booyado wataa jira oo biyaha dadka ku furayo, Magacyo la baxay, waxbay rusheeyaan iyo ma garanaysaa, baa jira.
Sida rusheeya. Si fiican, si fiican.
Booyad iska wato islaama inta dee garoon la isugu keeno biyo lagu bilbilayo. Marka taasi ma ahayn sunnadii Nebiga sala Allahu alay wasalam.
Ayadana ma jirto.
Ayadana waa ka digaynaa. Waxa weeye qofku waa waxaan booyad meel inta dumar la isugu keenay biyo lagu shubay, wax badan uma malaynayo inay caafinayso, laakiin dee waa ka digaynaa. Waxaan leenahay waddo saxa maaha. Marka waddo kasta oo aan sax ahayn waa ama ha nin cimaamad leh ha wata ama midaan cimaamad lahayn ha watee, waa hayru sharci weye.
Sheekh Maxamed, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel walba adduunka aad ka joogtiin. Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah, waa sii wadi doonaa. Qeybta koowaad halkaas ayay ku ekaanaysaa. Waxaan bilaabi doonaa qeybta labaad iyo saddexaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.